Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona diyaargarowga Villa Soomaaliya iyo mucaaradka iyo isbedelka xagga Villa Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo 24 saac aflagaadeyn jiray mucaaradka oo ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha siyaasadda, isbedelada jirana ay arrintan loo arko inay qeyb ka tahay, iyo mucaaradka oo walaac xoogan ka muujinaya shirqoolo kale oo Villa Soomaaliya ay ku fashilin karto shirkan oo markaasi ay la imaan karto. Xisbiga JSP ee xisbul xaakimka ayaa noqday xisbiga keliya ee warbaahinta dowladda si toosa u isticmaalaya, iyadoo xisbiyadii kale aysan awood u lahayn inay warbaahinta dowladdu isticmaalaan. Isla xisbigan lacagaha uu ku ololeynayo tii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen ayay mucaaradku leeyihiin ayay ku ololeynayaan, lacag iyaga u gaara kuma ololeynayaan. Haddii la isku fahmo shirkan iyo haddii la isku fahmi waayaba, maxaa dhici kara? Waa shirka Xalane ee Brita ka furmaya. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa gobolka Shabeellada Hoosena xiisada ka taagan dowladda Soomaaliya qaab military ayay u fargelinaysaa, darajooyin iyo xilalba way ka ridi doontaa laleeyahay saraakiil ku eedeysan in horinta colaadaas ay qeyb ku yihiin. Waxaana lagu eedeyn doonaa laleeyahay Israa'iil iyo dad kale inay meeshan soo galeen oo gobolkan colaad ay ka wadaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Ma tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo ama adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba adeegyada aada hayso. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarnee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Shirka Xalane oo dadka qaar rajo ay ka muujinayaan, dadka qaar rajo darro ay ka muujinayaan, mucaaradka iyo muxaafidka iyagoon tanaasul badan xambaarsaneen, iyagoon isbeddel badan xambaarsaneen ayay meesha fadhiisanayaan. Qaarkoodna ay sii hadleen oo ay yidhaahdeen meel fiican ay wax marayaan, qaarna ay yidhaahdeen meeshaan meel wanaag uu ka soo socdo uma eka. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkooda waa cad yahay, waxayna leeyihiin shirkan hadduu fashilmo anagu tallaabaan qaadayna, halka dowladdu ay leedahay mucaaradka doorasho qof iyo codan isku fahanay, inta kalena way harsan tahay. Inkastoo Villa Soomaaliya ee garab saddexaad ay shirkan kusoo dareen oo ah midnimada Soomaaliyeed oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hogaaminayo oo JSP inuu isaguna ka tirsan yahay loo maleynayo. Cumar Cabdirashiid wuxuu aada u raadinayaa la yidhaahdaa kursiga ra-iisul wasaare Xamse, laakiin Xamse nin meel u socdo uma eka, Xasanna nin Xamse u bedeli karo ma heli karo. Marka in Xamse uu meeshiisa iskasii joogo Xasan Sheekh Maxamuud ay dan ugu jirtaa laleeyahay. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in hadda diyaargarowga labada dhinac ajandayaasha la kala duwan yahay, oo meesha haddii la tagoba dooda ugu badan ay qaadan karto sida la aaminsan yahay nooca ajando ee la isku afgaranayo. Maxaa yeele mucaaradka doorashooyinka in la joojiyo, dastuurka 2012-kii ahaa lagu soo laabto, in awoodda ciidan iyo dhaqaalaha Xasan Sheekh gacanta ugu jiro la xakameeyo inta doorashooyin laga aadayo ayay doonayaan. Xasanna wuxuu leeyahay madaxweyne sharci ayaan ahay, muddaxileedkayga ayaa saxa, dastuurka i siiyey, ciidankana anaa madaxweyne u ah, shacabka oo dhanna anaa madaxweyne u ah. Marka diyaargarowga labada dhinac waa socdaa. Ninkii ahaa Axmed Macalin Fiqi lama arkin maalmihii ugu dambeeyey isagoo dad aflagaadeynaya. Axmed Macalin Fiqi waxaa ugu dambeysay fagaaro uu ka hadlo isagoo Ceeldheer jooga oo Al-Shabaab xisbi ku tilmaamay, yirina dalkan laba xisbi oo keliya ka jirta, xisbina waa Al-Shabaab, xisbina waa JSP, inta kale kasoo harta waa jacbur oo yiri waxba ma aha. Marka ama xisbiga Al-Shabaab ama xisbiga JSP wax ka dhexeeya ma laha, saasay ka dhigneed. Waa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya qofka sidaas u hadlay. Marka daawadayaal, iyadoo xaaladdu meeshaas ay marayso ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in Villa Soomaaliya ay rabto inay ku adkaato shirkan oo ay awood ku yeelato, islamarkaana qodobada iyadoo ay wadato ay guuleystaan. Turkigana meesha waa u fadhiyaa.
Inkastoo mucaaradku ay ilgaara isaga ilaalinayaan dowladda Turkiga, una arkaan in shirqoollo ay sameyn karto si Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo ay ugu meel maraan. Barnaamijkan sidoo kale qodobka kale aan ku eegeyno waxa uu yahay xisbiga JSP ayay mucaaradku aada u eedeynayaan. Live ayaa laga dhigayaa meel kastoo madaxdiisa ay joogaan. Shalay ugu dambeysay Liibaan Axmed Xasan Lee Power iyo wafdigiisa markay tageen Dhuusamareeb, live a laga dhigay. Laakiin Sheekh Shaakir oo tegay meelo badan oo Galmudug ah, siyaasiyiin kaloo meelo badan oo Galmudug ah tegay, ama siyaasiyiin kaloo mucaarad oo meelo kaloo dal ka mida wax ka sameysanayay, cid live ka dhigta ma laha. Taasoo micnaheedu ay tahay xisbigan JSP in dowladdu ay leedahay, dowladdana warbaahinta ay leedahay, warbaahintana isaga loo xiray. Mucaaradku taas ayay cabasho ka muujinayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale ay su-aal ka keeneen lacagaha lagu kaambeyn gareynayo inay yihiin lacagihii ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaaday iyo inay yihiin lacago jeebkooda ay kala soo baxeen, taasi oo su-aashaas jawaabteeda laga sugayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in jawaab rasmi ah ay ka bixiyaan. Haddaba dhinaca kale wararka Xalana markaan ku laaban, haddii la isku fahmay shirkan iyo haddii la isku fahmi waayo, maxaa la filan karaa? Haddii la isku fahmay shirkan, jiha doorasho oo toosan oo waddankan uu aadayo ayaa si toosa loo gudagelayaa. Broseska iyo qorshaha hadda Villa Soomaaliya ay wadatana inuu kala dhantaalmayo ayaa la aaminsan yahay, gaar ahaan guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay in meesha uu ka bixi doono. Guddi doorasho oo wadar ogol ah iyo doorasho fresh ah in la bilaabi doono. Doorashooyinkii hore u dhacayna Xasan in looga tanaasulo macquul ay tahay, tan Galmudug oo ugu dhowna Xasan in laga carqaladeeyo ay macquul tahay. Sidoo kale haddii la isku fahmo shirkan, waxaa suuragala mucaaradka inay ka tanaasulaan afkaar badan oo ay xambaarsan yihiin, sida arrinta dastuurka oo ay aaminaan dastuurka 2026 wax ka bedel haddii lagu sameynayana qodobada qaar iyagana loo ogolaado inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay wax ku darsadaan. Laakiin dastuurkii 2012 in lagu wada laabto suuragal ma aha. Dowladdana way aaminsan tahay arrintaa, dadka aqoon-yahankan waa aaminsan yihiin oo baarlamaan ayaa hawshaas ka shaqeeyey. Laakiin mucaaradka qodobkaa in looga adkaado waa suuragal. Haddii shirkan uu fashilmo, waxaa la aaminsan yahay in qof walba hay gacantiisa waxay u qabato uu ku qanci doono. Dowladda Soomaaliyana awood ciidan waa haysataa, awood dhaqaale waa haysataa, Muqdisho gacantay ku haysataa. Kulley mucaaradka meelo kale inay wax ka raadin doonaan lama yaqaano. Nimankii ahaa Axmed Madoobey, Siciidanina waa diidan yihiinba waxa meesha ka socda. Waxay leeyihiin Turkiga shirqool iyo maaweelu wadaa, anagu ma ogolin. Waxaan rabnaa in go-aan la gaaro oo ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu villada kasoo baxo, teendhadana uu tago, taas oo ah xalka ugu dhow oo ay ku tilmaameen in wadankan lagu badbaadin karo gebi ahaantiisaba. Marka daawadayaal, shirkan inuu guuleysto dadka Soomaaliyed o dhan way jecel yihiin, laakiin hadda xogta la hayo waxoogaa mugdi ayaa jira. Cid kastaana waxay wadataa qorshaheeda gaarka ah oo la xiriira ajandaheeda inuu u socdo, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqdaan. Marka culayskaasna waa taagan yahay kolley, beesha caalamkana iyagana meesha waa fadhiyaan, go-aan rasmi ahna way soo saari doonaan. Dhinaca gobolka Shabeellada Hoosena haddii aynu eegno daawadayaal, meeshii Shabeellada Hoose ahayd waxaad moodaa in culays badan uu ka taagan. Dowladdii dhexdeeda waa tii ay isku eedeysay. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Imaaraad tegay oo lacag kasoo qaatay oo raba inuu rabsho ka kiciyo gobolka Shabeellada Hoose, Cabdalla Cabdalla la dhahaa ninka. Odayaal baa hadlay, siyaasiyiin baa hadlay oo Cabdalla Cabdalla difaacay, weerarna ku qaaday Cabdullaahi Abshirow iyo inta la socotay. Way yidhaahdeen waa niman dhibaato ku haya gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba dowladda marka go-aan ay gaari doontaa laleeyahay. Waxay rabtaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay si toos ah oo aan gabasho lahayn ay darajooyinka uga qaado, xilalka uga qaado saraakiil lagu eedeyn doono Imaaraad ay la shaqeeyaan, Yuhuud ay la shaqeeyaan, Yahuud iyo Imaaraad ay la shaqeeyaan, saraakiil la dhihi doono oo xilalka laga xayuubin doonaa la arki doonaa laleeyahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya colaadan gobolka Shabeellada Hoose mas-uuliyiin ka tirsanaa kulugleha laleeyahay, islamarkaana meeshaas inuu dhiig ku daato aad iyo aad baa looga baqdin qabaa. Meeshan Imaaraad inuu soo galay dad baa aaminsan, Yuhuud inay soo gashay dad baa aaminsan. Laakiin wax kastoo ay noqotoba dowladda dabcan odayaasha isku hanjabaya waan aragnay, dowlad dhexdeeda isku eedeynaysa dagaalka Shabeellada Hoose waan aragnay. Isla tallaabo kale oo dowladdu ay qaaday ayaa jirta, wasaaradda arrimaha gudaha digniinay kasoo saartay colaadda halkaas laga abaabulayo.
Laakiin tallaabada kale ee dowladda ay qaadaysa, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa il gaara lagu wada eegaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.